قال أولو جئتكم بأهدى مما وجدتم عليه آباءكم. قالوا إنا بما أرسلتم به كافرون.
Digihii wuxuu yidhi, ma xitaa haddaan idiin keena hanuun ka fiican waxaad ka hesheen aabbayaashiin? Waxay yidhaahdeen, innagu ku gaalownay waxa xaqa la idinla soo diray.
فانتقمنا منهم فانظر كيف كان عاقبة المكذبين.
Markaasaan ka aarsannay ee bal fiiri siday ahayd cidhibta xaqdiidayaasha.
وإذ قال إبراهيم لأبيه وقومه إنني براء مما تعبدون.
Xus markuu Ibraahim ku yidhi aabbihii iyo qoladiisii, anigu waxaan beriyi ka ahay waxaad caabuddaan oo dhan,
إلا الذي فطرني فإنه سيهدين.
aan ahayn kan i abuuray Allaah, isagaa i hanuunin.
وجعلها كلمة باقية في عقبه لعلهم يرجعون.
Wuxuuna ka yeelay kelimadda tawxiidka mid ku baaqi ah durriyadiisa dhexdooda si ay xaqa ugu noqdaan.
بل متعت هؤلاء وآباءهم حتى جاءهم الحق ورسول مبين.
Waxaanse ugu raaxeeyey kuwaas gaalada iyo aabbayaashoodba adduunka ilaa uu u yimid xaqu Qur'aanka iyo rasuul cad.
ولما جاءهم الحق قالوا هذا سحر وإنا به كافرون.
Markuu u yimid xaqa waxay yidhaahdeen, kani Qur'aanku waa sixir, innaguna ma aaminsanin.
وقالوا لولا نزل هذا القرآن على رجل من القريتين عظيم.
Waxay yidhaahdeen, maxaa Qur'aankan loogu soo dejin waayey nin darajo weyn oo ka tirsan labada magaalo?
أهم يقسمون رحمة ربك؟
Ma iyagaa ah kuwa qaybiya naxariista Rabbiga?
نحن قسمنا بينهم معيشتهم في الحياة الدنيا ورفعنا بعضهم فوق بعض درجات ليتخذ بعضهم بعضا سخريا.
Annagaa waa Alle ka qaybinna dhexdooda maciishadooda nolosha adduunkan, oo ka kormarinay qaarkoodba qaarka kale darajooyin si ay qaarkood qaarka kale ugu adeegtaan. Naxariista Rabbiga baana ka khayr badan
ورحمة ربك خير مما يجمعون.
waxay urursadaan oo maal adduunye ah.
ولولا أن يكون الناس أمة واحدة لجعلنا لمن يكفر بالرحمن لبيوتهم سقفا من فضة ومعارج عليها يظهرون.
Hadduusan dadku noqonayn ummad keliya isku jid ah dhammaantood, waxaan ka yeeli lahayn kuwa ku gaalooba Raxmaanka guryahooda saqafyo fidda ah iyo salaanno fidda ah ay ku koraan.
ولبيوتهم أبوابا وسررا عليها يتكئون وزخرفا.
Guryahoodana albaabo fidda ah iyo sariiro sare ay korkooda ku dangiigsadaan iyo qurxinno kaloo dahab ah.
وإن كل ذلك لما متاع الحياة الدنيا والآخرة عند ربك للمتقين.
Waxa kale oo dhammina ma aha waxaan ahayn raaxada nolosha adduunka ee dhammaanaysa. Aakhirada Rabbigaa agti ahna waxaa leh oo keliya kuwa iska jira xumaha.
ومن يعش عن ذكر الرحمن نقيض له شيطانا فهو له قرين.
Qofkii ka jeesada xuska Raxmaanka Qur'aanka, waxaannu u xil saarnaa shaydaan oo ku lamaansanaan.
وإنهم ليصدونهم عن السبيل ويحسبون أنهم مهتدون.
Waxay ka duwaana jidka xaqa, waxayna isu maleen inay hanuunsan toosan yihiin.
حتى إذا جاءنا قال يا ليت بيني وبينك بعد المشرقين فبئس القرين.
Jeer markuu noo yimaado, wuxuu ku yidhaahdaa shayddaanka, waye may dhexdeenna ahaato intay isu jiraan bariga iyo galbeedka oo kale, adigaa u xune cid lala xidhiidho.
ولن ينفعكم اليوم إذ ظلمتم أنكم في العذاب مشتركون.
Wax idiinma taraysa gaaloy maalintan qiyaamada, maadaama aad dulmi, shirki iyo macaasi fasheen, inaad cadaabka musiibada wadaagtaan.
أفأنت تسمع الصم أو تهدي العمي ومن كان في ضلال مبين.
Ma adigaa wax maqashiin kara nebiyow dhagoolaha? Mase hanuunin kartaa indhoolaha iyo mid ku jira habow cad?
فإما نذهبن بك فإنا منهم منتقمون.
Haddaan ku oofsanno, annaga uunbaa ka aarsan iyaga gaalada.
أو نرينك الذي وعدناهم فإنا عليهم مقتدرون.
Ama aan ku tusinno waxaan ugu goodinno oo cadaaba, waxaannu ku leenahay dushooda awood buuxda.
فاستمسك بالذي أوحي إليك إنك على صراط مستقيم.
Ee qabso waxaa laguu waxyooday Qur'aanka, waxaad ku sugan tahay tub toosan Islaamka.
وإنه لذكر لك ولقومك وسوف تسألون.
Qur'aankanina waa kuu waano sharaf iyo darajo adiga iyo dadkaagaba, waana la idin weydiin.
واسأل من أرسلنا من قبلك من رسلنا أجعلنا من دون الرحمن آلهة يعبدون.
Weydii kuwaa ka midka ah rusushayada aan soo dirnay hortaa, ma waxaan yeelay Raxmaanka Allah ka sukow ilaahyo la caabudo?
ولقد أرسلنا موسى بآياتنا إلى فرعون وملئه فقال إني رسول رب العالمين.
Waxaannu dhab ahaan Muuse la soo dirnay aayadahayaga xagga Fircoon iyo xildhibaanadiisii, markaasuu yidhi, anigu waxaan ahay rasuulka Rabbiga uumanka.
فلما جاءهم بآياتنا إذا هم منها يضحكون.
Markiise uu la yimid calaamooyinkayaga, mise wayba ku qosleen.
وما نريهم من آية إلا هي أكبر من أختها وأخذناهم بالعذاب لعلهم يرجعون.
Ma jirin mucjiso aan tusinnay oo aan ka weynayn walaasheed, yacni aynigeed kale, waxaannu ku qabannay cadaab bal inay u soo laabtaan xaqa.
فقالوا يا أيها الساحر ادع لنا ربك بما عهد عندك إننا لمهتدون.
Waxay yidhaahdeen kan saaxirka, waxay ula jeedaan caalimka ahow, noo bari Rabbiga, wuxuu kugula ballantamay haddiina laga fayda cadaabka waan hanuuni.
فلما كشفنا عنهم العذاب إذا هم ينكثون.
Markiise aan ka faydnay cadaabka, Mise markiiba waxay ka baxeen ballankii.
ونادى فرعون في قومه قال يا قوم أليس لي ملك مصر وهذه الأنهار تجري من تحتي أفلا تبصرون.
Wuxuu ka dhawaaqay Fircoon dadkiisii dhexdood isagoo leh: dadkaygiiyow, ma waanan anigu iska lahayn boqortooyada Masar iyo webiyadan qulqula hoostayda ee miyaydan arkayn?
أم أنا خير من هذا الذي هو مهين ولا يكاد يبين.
Sow aniga kama fiicni midkani liita ee aan karayn inuu caddeeyo hadalkiisa?
فلولا ألقي عليه أسورة من ذهب أو جاء معه الملائكة مقترنين.
Maxaa loo siin waayey jinjimo dahab ah? Ama maxay ula iman weyday malaa'ig raacsan oo taageerta?
فاستخف قومه فأطاعوه إنهم كانوا قوما فاسقين.
Wuxuu fududaystay qoladiisii, wayna adeeceen, waxay ahaayeen qolo caasi ah.
فلما آسفونا انتقمنا منهم فأغرقناهم أجمعين.
Markay naga cadhaysiiyeen waan ka aarsannay, waana qarqinnay dhammaan.
فجعلناهم سلفا ومثلا للآخرين.
Waxaannu ka yeelnay wax tegey oo ay ku tusaale qaataan facyada dambe.